Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ku qabatay gudbinta fariimaha ogeysiinta dadweynaha ee ku saabsan hab-maamulka deegaanka iyada oo loo fulinayo heshiisyada caalamiga ah ee deegaanka. Inta uu socday kulanka ogeysiinta ayaa bulshada loo soo bandhigay muuqaallo ka tarjumayay xaalufka lagu hayo dhirta iyo sida bulshada looga doonayo inay ku baraarugto saameynta dhaqaale iyo midda nafeed ee ka dhalan karta jarista dhirta. Ka qaybgalayaasha ayaa marka hore sharaxaad laga siiyay fariimaha soo gudbinta ogeysiiska dadweynaha ee hab-maamulka deegaanka.
Salaan kadib, sida aad boorka ka aragtaan maantay, mowduuca aan meeshaan uga hadli doono ama fariinta aan diri doono waxay tahay ogeysiinta dadweynaha ee ku saabsan habmaamulka deegaanka, ayadoo la fulinayo heshiisyada caalamiga ah ee deegaanka. Runtii waxaa jiray heshiis aada u weyn oo muhiimna u ahaa dadka iyo deegaankaba oo ka dhacay dalka Brazil, caasimadiisa Rio de Janeiro, 3-da bisha ilaa 14-ka bisha ayuuna socday 1992-dii. Heshiiskaasna wuxuu u ahaa deegaanka iyo dadkaba muhiim aada u weyn. Intaas uu socdayna waxyaabaha lagu lafaguray ama kasoo baxay wuxuu ahaa warmurtiyeedka ama qodobada kasoo baxay saddex qodob: in heshiiska kala duwanaanshaha noolaha ama biodiversity, heshiiska isbedelka cimilada sidii loola tacaali lahaa, maadaama oo caalamku hadda warshado badan hawo bixinaan oo wasaqaysan, si loogu guuri lahaa tamarta korontada, loogu guuri lahaa aaladahan oo solar systemka. Iyo heshiis kale oo asagana keen saddexaadna wuxuu ahaa deforestation, sidii xaalufka dhirta dadku waxaa waaye looga hortagi lahaa ama loo yareyn lahaaba si deegaanku inuu xaaluf ku imaanin. Sidaan wada ognahay, xaalufka deegaanku mar hadduu ku yimaadana, sidai walaaleheen hore u sheegeen nabadoonada iyo dhaqanka deegaanka, wuxuu saameyn u geysanayaa deegaanku keliya ma ahan. Haddii deegaanku xaaluf la xaalufiyo, waxaa meeshaas ka dhacaya in waxaa waaye nabaad guur oo yimaado, in deegaanku uu noqdo deegaan saxaro ah. Hadduu deegaanku saxaro noqdona, meeshaas sidii loogu noolaado way adkaanaysaa. Ujeedka laga leeyahayna wax kaliya ma ahan barnaamijkan. Ujeedka laga leeyahay waa in la abuuro wacyigelin si bulshadu ay ugu baraarugaan arrimaha soo socdo. Bulshadu inay ku baraarugto horta barashada aqoonta, barnaamijyada aqoonta deegaanka, in bulshadu ay barato deegaanku sidii waxaa waaye ilaa waxaadan aqoonin si aad beri aad ula tacaasho ama aad u manage gareyso ama u maamusho way adkaanaysaa. Ka hortagga xaalufka dhirta, ilaalinta lambar 3, ilaalinta nabaad guurka carada, soil erosion oo kale aan dhaco haddii dhirta dhammaato, in bacaadku uu guuro meelo ama jidadka uu xiro ama meeshaas xataa eber ay noqoto. Afar, xaalufka deegaanka. Shan, luminta ama waxaa meeshaas ka dhaco haddii deegaanku nabaad guur ku yimaado, luminta ama waxaa yaraada duurjoogta. Meeshaas duurjoogtu inay iskaga haajirtaa imaado meeshaas, ilaa duurjoogta waxa ay ku gambato waxay tahay forestiga, kaymaha. Haddii kaymo meesha ay jirin, duurjoogtu meeshaas way ka haajiraysaa. Lix, wasakhowga biyaha had iyo jeer ayaa ka dhalato. Haddii deegaanku dhirta meesha laga waayo, busaaqa aa kacayso, markaas waxaa laga yaabaa in biyihii iyo ceelashii ay ku habsadaan ama warihii loogu talagalay in maxaa waaye haddii xilliga biyarida ay dhacdo kale in meel lagu xanaaneysto oo loo sameeyo baraakado iyo biyihii wasakhowga gaaraya. Marka waxyaabaha in la barto aqoonta ama lagu baraarugo waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada oo kale. Hadda saameyn weyn oo dalku u geystaa, caalamka dhamna ku haya. Had iyo jeerna waa la hadalhayaa. Meel walbo aad tagtid waxa laga hadalhaya waxay tahay how to manage climate change, sidee u manage gareynaa ama u maareynaa isbeddelka cimilada. Waxyaabaha hadda inta badan maxaa waaye laisku howlayay kamid tahay oo sidii wax loogu bedel loogu qaban lahaa ama loo sameyn lahaa waxyaaba oo xal loogu heli lahaa ayaa laga shaqeeyaa. Lambar 7, saameynta abaaraha. Abaaruhu inta badan waa hadda dalkeena wuu kusoo noqnoqdaa.
Waxa sababayna wax kale ma ahan, waxyaabaha gacanteena anaga aan ku sameynayna qayb ka mid ah. In hadda dalkeenu waaba yaryahay warshado oo hadda maanta oo wasaqda qiiqa oo kale u geysto waa yaryahay, laakiin dhaawac kale u geysanaa deegaanka oo ah inaan anagu dhirta jarno oo dhuxul u dhoofino dalal kale oo ayaga dhirtooda ilaashaday. Marka waxaa meeshaas ka arkaysaa anagu caqligeena iyo garaadkeenu ayagu dhirtooda ay ku ilaashadeen, anaguna sii waay inaan dhirteena ilaashano, xataa aan ku manage garano nolosha teena. Waxaan ka raadinaa inaan dhaqaalo badan ka sameyno, inaan waxaa waaye nin walba oo waxaa waaye sida hodan oo asaga ku noqon lahaa, laakiin kama fakerin dadka danta yar waxaa waaye saameynta ay ku yeelan karto, kama fakerin deegaanka dhibka iyo dhaawaca soo gaarayo. Marka xataa waxaa ka dhasha marka intaas markii la sameeyo waxaa ka dhalata xataa biyari. Dhirtu qeybay ka qaadataa biyarida. Marka waxaan rabnaa marka ahmiyadda markay u leedahay marka bulshada dhirta inaan wax yar ka dhahno. Ahmiyadda ay u leedahay dhirtoo kale, dhirtu waa noole sidaan ognahay, noolo bixiyo oxygen ama hawo nadiif ah. Hawadaas nadiifka ah waxaa qaata bulshada iyo noolaha kaleba. Waxay qaataan oxygenkaas dhirta ka soo baxdo, hawo ahaanaan u qaadanaa. Hawadaas aan qaadanay haddana waxaan soo tufnaa marka hawo wasakhaysan. Anaga hawadaas wasakhaysan aan soo tufno, dhirtiyaa qaadato, waxay sameeyaan, waxay ku sameysaa marka sifeyn. Markaas kadib haddana waxay dib usoo howlgelisaa oxygen. Marka waxaa loo baahan yahay marka muhiimadda ay noo leedahay marka dhirta inaa qof walba u garto. Idinkuna baaqaan maanta aan direyno, idinkuna aad qayb ka dirteen in bulshada loo wada gaarsiiyo, wixii damage u geysanayana in waxaa waaye si wada jir ah loogu qabto. Sidaad wada arkayseen videoga, waxaa ka muuqday meelo badan aan kormeero ku sameynay oo dhirta dhibaato loo geystay. Marka dhibaatadaas loo geystay dhirta saameyn anagu nagu yeelanaysaa. Marka saameyntaas waxaa loo baahan yahay dadku in laga wacyigeliyo, kii nolosha uu ku nool yahay kasii weyn ka raadinayana in loo sheego asaga laftirkiisa qudhiisa inay waxaa waaye saameyn beri ku yeelan doonto, insha Allah.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ogeysiinta oo isugu jiray ururada haweenka, dhalinyarada, culimooyinka, ganacsatada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada waxa ay soo bandhigeen dhankooda araahdooda ku aaddan sida wax looga qaban karo xaalufinta dhirta iyo talooyin ay u soo jeedinayeen wasaaradda deegaanka.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa barnaamijkan meesha noo saaran, anigoo ku hadlaya magaca bulshada. Waxaan mar kasta aan aad u soo dhaweeyaa in la ilaaliyo, la dhowro deegaanka. Deegaanka haddii ay wax soo gaaraan, anaga ahaan hataa waxaa waaye saameyn nagu yeelanaa, waayo deegaanku waxaa waaye waxaa uu lafdhabar u yahay bulshada. Kaba soo qaad haddii ay la yiraahdo geed ka mid ah deegaankaas ama jaris lagu sameeyo, waxaa dhibaato ay soo gaaraya deegaanka. Deegaankan waxaa ku nool bulsho.
Waxaan u sheegayaa Soomaalida, waan ku baraarujinayaa in deegaanka la ilaaliyo, qolo walba deegaankeeda inay ilaashato, sababtoo ah maalan markii qolooyinkan gaalada ay leeyihiin meeshii buuraha iyo dhirta waxay soo jiitaan, maxaan ku sheeg, roobkay soo jiitaan markay leeyihiin, yacni buuraha iyo dhirta waxaa ku badan, meeshay ku badan yihiin waxaa ku badan noolaha ku badan. Noolahana kayfiye kasta Ilaahay ku baryaan. Markay abaar qabata, inta bini aadam u baahan yahay, roob u baahan yahay, u baahan yihiin ayakana. Meesha marka waxaa ku badan noolaha ku badan, sida ugaarta, masaska, maxaan kula sheegay, quraanjada, xayawaanaad kaleenta, cayayaanka yaryar, waxaasoo dhan kayfiye u gaar ah oo Ilaahay ku baryaana jirta. Sidii waxaa u daliila marka Nabi Suleymaan calayhi salaam markuu maxaan intuu baxay oo hal roob doono la yiri oo roob doonaya, uu u tagay quraanjo afarta kafood kor u taagaysa oo Alla baryaysa, iyadan roob doonaysa oo laga aqbalay weliba si life loo tusay. Markaasuu yiri: "Baryaan teeneena loo ku waraabinaya, na soo celiyey." Roob doonkii loo socday waa laga soo noqday, quraanjadaas baryateedaa lagu waraabiyey, dadka ummadda lagu waraabiyey. Waxaa waaye marka dhirta in la ilaaliya. Dhirta waa quruxda deegaanka, waa maxaan ku rada sheeg har iyo maxaan ku sheeg cagaar iyo intaba, maxaan ku sheeg, waa qurux.
Waxaan rabnaa in la wacyigeliyo golaha deegaanka oo ka mid ah sababaha oo dhirta loo xaalufinaayo, dhibaatada ay leeyihiin. Maxaa yeele haddii aan dadka deegaanka degan haddii laga wacyigelinin oo lagu baraarujinin, Geedaha la jaraayo dhibaato saameynta ay ku yeelanayso deegaanka, in loo sheega dadka tuulooyinka degan waxay ay leeyihiin dhibaatada iyo saameynta ay keenayso.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.